Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada aan maanta idiin wado waxa ay ka dhacday dalka Ciraaq, khaasatan Baqdaad. Qisadan waa qiso aad iyo aada u cajiib badan. Waa gabadhii boqorka maxay fashay. Gabadha qisadan ay ku socoto waxaa lagu magacaabaa Almaaniya. Almaaniya aa lagu magacaabaa. Almaaniya waxay ahayd gabar uu dhalay nin Ilaahay hanti uu saa hal mar ugu shubay, nin yacni Baqdaad aad caan uga ah. Sidoo kalena wax gabara oo haba yaraatee la dhashay ma aysan jirin. Almaaniya waxaa jiray guriga aabbaheed oo ay ku noolaayeen in lagu soo wareejiyey sanad sanadyada ka mid ah awoowaheed oo qof da' ahaa oo aabbaheed dhalay. Awoowaheed marka waa uu xanuunsaday, aabbaheed oo la dhihi jiray Baasha aa la soo wareegay. Markuu la soo wareegay aabbihiis, halkiiu ku xanaaneyn jiray, waxaa u imaan jiray nin dhalinyaro ah oo dhakhtar ah. Ninkaas dhalinyarada ah wuxuu ka imaan jiray meesha ay markaas ku noolaayeen waxay ahayd gobol. Wuxuu ka imaan jiray gobolkaas meel xooga u jirto saacado loo soconayo. Maadaama ninkan Baashe ah uu dhaqaalo leeyahay, aabihiis guriguu dhakhtarka ugu keeni jiray. Isbitaalna xilligaas Baqdaad mandiqadaas hal isbitaaloo waxaa ka jiray oo macruufa oo dhakhtarkan uu ka imaado. Muddo markii dhakhtarkii meesha uu imaanayay ayaa gabadhii Almaaniya ahayd waxay la dhacday dhakhtarka. Dhakhtarkuna wuxuu la dhacay oo indho jacaylba ay isku eegaan gabar lagu magacaabo Khadiijo, gabadhaas oo uu dhalay Almaaniya awowgeed. Almaaniya iyo Khadiijo waa labo gabdhood oo isku da ah, waa gabar iyo eedadeed. Khadiija eedadii ah, Almaaniya gabadhii ah. Waa sida aabbaha oo markaas yacni gabar u dhalatay, wiilkiisiina ay gabar u dhalatay. Yacni aabbaha oo markaas wiilkiisiina gabar u dhalatay, asagiina gabar loo dhalay, gabar iyo eedadeed oo isku da ah macnaha. May fahanteen? Saas waaye sheekada. Waa hadda masalan oo kale hooyada ayadoo gabar dhalayda, haddaa adigana gabar dhashid, gabar iyo habarteeda isku noqonayaan, soo maha? Oo isku da labada gabdhood saasay isku ahaayeen. Ninka dhakhtarka ah marka wuxuu la dhacayba eedada ee gabadhan ninka boqorkaahi Baashaha uu dhalay, ayaduna waxay la dhacday dhakhtarka. Dhakhtarku mar walba wuxuu fiiriyaa gabadha Khadiijo ah, Khadiijo ayaduna way fiirisaa. Midaan marka Almaaniya ah wax ma sheegto ayadu inay ninkan jeceshahay, tan kaleba ma sheegto, laakiin labadan way isjecel yihiin, dhakhtarka iyo gabadha Khadiijo ah. Laakiin midan kale waa dhex ku yaal. Kabacdiyaa waxaa dhaxde muddo suu dhakhtarkii u imaanay Ilaahay qadarkiis, Khadiijo maalin maalmaha kamida intay faras kortay ay faraskii ka dhacday, lugay ka murgacatay. Lugtii hadday ka murgacatay waxaa loogu wacay dhakhtarkii. Meenaan rabay roobma iigu da maqli jirte. Dhakhtarkii ay indhaha iska arki jireenoo indhaha iska jeclaayeenoo isfiirfiirsan jireen ahba loo keenay, wou dadaweeyey. Kabacdi wax jeceela markaas iskuma ayna sheegan. Kadibaa tii Almaaniya ahayd waxay fahantay saansaanta labadan qof, taasoo ah in gabadhan ay jeceshahay, gabadhan eedadeed ah inay jeceshahay, isaguna uu jecel yahay dhakhtarka. Lianno waxay aragtaa mar alaale iyo markii uu dhakhtarku guriga imaanayo eedadu inay islablabisto, isqurxido. Gabadhan Almaaniya marka waxay tiri: "Haa, eedada iyo dhakhtarku waa isku haystaan miya? Adigana waa jeceshahay." Intaysan ayadu jeceelka isku sheegan, waa inaad adigu dhakhtarka jeceelka u sheegataa. Kabacdi see kula kulmee waaye gabar ay isyaqaaneen oo marna qaraabe ay ahaayeen.
Ee Almaaniya jaf inta u tiri ee waxay ku tiri, wiilkaaga ah waxaan rabaa inaan qof xanuunsan ka dhigtid. Waxaan leano gabadhii way yaabtay, waxay tiri, maxaa see camal, see wiilkayga qof xanuunsan uga dhigaa? Macnaha waxay tiri, dhakhtarkaan rabaa inaan la kulmo, inaan iraahdo kaale, wiil xanuunsana inta joogo, markuu imaadana in aan la kulmo oo aan wax u sheegto. Saas miya ahaa? Gabadhii way fahantay. Okay tiri, wiilkiyaa loo wacay, waa wiil adigu 10 jir camal ah. Hooyo, dhakhtarku wuu ku baabaara, wax saasaa la yiri. Hayuu yiri, wuu iska aqbalay. Kowdii wuu yaabay, wuxuu yiri, hooyo, maba xanuunsaniye, say wax u jiraan? Maya hooyo, dhakhtarka waa la kulmee, wuu ku baabaaraa, wax saasaa laga dhaadhiciyey. Waayahe. Kadibaa waxaa dhacday marka dhakhtarkii wiilkii ay ugu wacday midii Almaaniyaheed, waxay tiri, kaalayo wiilkan noo baar. Aw dhakhtar waa iska lilaahi, war iyo wacaad uma haaye. Wiilkii uu baaris u gale. Markuu wiilkii baaris u galay, wuu fiican yahay wiilkan, max ma qabo, hadda waa kaasa uu dhehe. Kabacdi danta ay ka lahaayeenba waxay ahayd inay u sheegatay jaceylkeeda. Kadibay waxay tiri, dhegeysa dhakhtarow, aniga alanaaguu kala indhaadkaa, anigu waa aan ku jeclahay, niyaho waa iga dhex baxday, waa aan kaa helay, marka inaa oo ifahmaysid ama inaa ifahantid aan rajaynayaa, aniga waa ku jeclaaday. Kabacdi dhakhtarkii wuxuu yidhi, dhegeyso, iga raali noqo, aniga wax aan kula qaba karo haba yaraatee malahan, soori. Ee maxaa dhacaya tiri, maxaa yacni ma mudni miyaa inaa oo macnaha xaaqa qaldan waxaan ma mudni miyaa inaa yacni aan ku jeclaado ama inaa wax ila qabatid, ma mudni miyaa? Markaasuu wuxuu ku yiri, maya, ani ma ku dhahayo ma mudnid, ani ma ku dhahayo qof la jeclaan karo ma tihid, laakiinse iga raali noqo. Gabadhii waxay jaa cuqdadaa gashay, waxay fahante aaw dhakhtar inuu gabadha eedadeed ah uu jecel yahay. Kabacdiyey waayahay tiri, way isaga tagte. Dhakhtarkii ma daahine, wuxuu doontay gabadhii Khadiijo aheyd ee gabadhan eedadeed aheyd. Odaygii u doontay uu calaaji jire, wuxuu yidhi, oday, waxaan kuugu gogol fadhiyaa inaa gabadhaada Khadiijaa isiisid. Odaygii waayahuu yiri, wuu soo dhaweeyey. Dhakhtarkii dhan idaawey jira, maa gabar iga soo doontay, war fiican waa soo dhawow. Kabacdi ah waxaa dhacday in aroos aabihii wuxuu yidhi, horta gabadhayda agteyda inaad dejisidaan rabaa, hooyadeed guri halkaasay degan tahay, inta waxaa la ii keenay wiilkayga inuu ihaayo, marka guri agteyda ah anigaa yacni wiilkayga hantiilo ahoo annagaa guri u idin sharxayno idin caawinayne, halkan ii deji. Waayahay yidhi dhakhtarkii, dhib ma lahan. Gabadhiyaa loo sheegay Khadiijaheeda, farxad, ilaan waa qofay jecleede oo korka iska ilaashi jireene. Kabacdiyaa sidii labadoodii aroos kaala aragaho, waxaan ku dhahay halkii ay ku noolaayeen Baqdaad aada looga maqlayo cajiib ah ay dhakhtarkii iyo Khadiijo dhigteen. Waa ay aqal galeen. Gabadhii ciil aa cunaha go'ay, tii Almaaniya aheed ciilaa cunaha go'ay, tolbeelaye, ma ninkaan jeclaayey guursatay, ma ninkaan jeclaayey la hooyane oo la gale guri allaanigaaye. Kabacdiye waxay go'aansatay say u kala geyn laheed labadan oo u kala gemi laheed inay falkeeda gasho. Kabacdiyaa waxaa jirtay gobol loogu sheegay in uu joogo nin saaxiir weyn ah. Gobolkaas marka hooyadeeda marka qaar u safarto oo danka yeelato, waxay tiri, ballan waxaan ku qaada inaan gobolkaas inta tago yaa aan ninkaa raadiye la sheegay. Waxay sugtay hooyadeed xilligay bixiyde, way raacdee. Waxaan ku iri waxay u dhuumatay ninkii saaxirka ahaa, sheekadii uga dhacday. Wuxuu yidhi, ballan waxaan kuu qaado mashriq iyo maqrib inaan kala geeyo. Waxay tiri, waryaa, waxaa laga yaabaa inaan lacag raadistee, run uu sheegay tiri, labadan qof ma kala gey kartaa? Hay uu yiri, aniga igu halleey, waa aan kala geynaahi. Waayaha balaayo wuxuu yiri, anaa wax kasta suubaaye, jaf inta tiraahdid guriga tagtid, gabadha shay kamidoo ay isticmaasho iisoo qaad. Waayaha, jafay soo tiriye, mar kale u laabato u dhuumataye. Waxaan ku iri dharkii gabadha mid ka mid ee qaadee saaxirkii u geyda, balaayo u soo walaaqay. Wuxuu yidhi, kanna saas yeel, kanna saas yeel. Kabacdi waa ay soo noqotay, falkii uu yiri sameey ay samayse, wax shaqayhaya ma leh, labadoodii kalama tagaan, meel kalama aadaan. Waxay suubiyey inta kuduug iyo wax walba uu yiri samayse, Ayadii ciil alla wuxuu ii suubiye malahan, waa kadaab, sixirkiisii ma shaqeen. Kabacdiyaa waxaa dhacday ninkii dhakhtarka ahaa inuu wadan uu asaga marka reer Baqdaad ma uusan ahayn dhakhtarku, Masar uu kasoo jeedaa, dalka Masar uu dhashay, inuu wadankiisii aaday, xaaskiisiina uu uga tagay aabaheed iyo uu yiri waa inkaasa gabadhii ammaane calaykum idinku tahay, xaggan xowlo shaqo aan u aadayaa. Ciddiisa marka asaga ma ay degana Masar, laakiin howlo shaqo iyo waxsaas u aadaa, yaan sheekada qaldin. Ee ciddiisu waxay degan yihiin agaaraha Baqdaad, wuu soo guuriyo shaqadiisa iyo ciddiisa iyo halkaas u joogaan. Kabacdi ciddiisa, macnaha waxaan ka wadaa waalidkiisa iyo walaalihiis. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka mar alaale iyo markii uu dhakhtarkii inuu tagay ay aragtay gabadhii Almaaniya ahayd, waxaa kusoo dhacday fikrad shaydaannimo ah oo aqligaaga walaa laxda aanan soo gelaynin. Niman waxaa jiray oo ka imaan jiray baadiyaha, meelo tuulooyin ah ay ka imaan jireen. Waxay marka u shaqeeyaan gabadhan oo Almaaniya ah aabaheed, gurigooda ay ka shaqeeyaan. Markaasaa maalin guriga oo gabadha Khadiijaha ay howlo kasoo qabanayeen. Kabacdii waxay suubise nin nimankii ka mid ah shaqaalaha ahaa ay u wacday. Waxay tiri, "Niyan waa kaa helay, waa i cajabisay." Waxay ka rabtaa hadde ha degdegin, adaaba yaabi doontide. Waxay tiri, "Nin yahow, waa kaa helayo, waa i cajabisayo, waa iga dhex baxdayo, ee waxaan rabaa inta kuma sheekaysan karnee inaa webiga iigu imaatid." Webiyay xoogaa u jira marka ayaga nin waa iska badbatay. Naagi tiri, "Waa ku rabaaye." Hayuu yiri, "Webigaa noo ballan ah." Webigii markay ku ballamise ee waxay suubise biyo cabitaanah oo balaayo ugu qasnaayo, balaayo ay ku walaaqatay, ay balaayo ku walaaqatay, ay ninkii nab ku siisay. Biyihii markuu cabay, "Hoo cab," intay tiri, uu cabay, aa warba ugu dambeysay. Kabacdina webigii ag fadhiyeene webigii ku tuurte. Markay ku tuurte ay inta soo noqotay ee waxay imaatay gurigii gabadhii Khadiijo ahayd ay ku nooleed, way ka weyse Khadiija. Marka guriga ay degan tahay oo ayada iyo dhakhtarku ay iskula aqal galeen oo gurigooda ah badanaa ma joogto. Way aadaa, way soo nadiifisaa. Aabaheedu waayeelahay guriga gabadhan Almaaniye ah oo aabaheed uu ku soo wareejiyey, ilaan gabadhan eeday u tahee, ay aabaheed ku heehaydaa. Kabacdii gurigii markay kasoo weyse ay gurigoodii timid. Gurigooda iyadoo joogtay aragta, soo baxay, tir, "Gurigiina aan aadaynaa, xaggaa ku sheekaysanaynaay." Way u raaraaci jirta. Marka gabadhaanu inay ninka tanu jeceshahay, eedadeed inay ninkeeda jeceshahay war umahaydo, way iska aamintaa, kalsooniye isaga qabtaa. Kabacdiya waxay tiri, "Maanta waran kuu haayaa biyo." Horta gurigii markay aadeen ay waxay suubiday tubo oo markaas guriga ugu jirtay. Ay horta waxay suubisay qaab ah inay tubadii jarto oo biyo la-aan ciddii ku dhacdo, oo waxay rabtaa gabadhii inay biyo markaas ayadu ay wado mid ah ay siiso. Adigu quday degtay gabadhii. Marka waxay ku tiri Almaaniya, biyihii haa kasagti gurigii horta intaysan tegin furay iyadu haysa jirtay. Gurigii inta ayadu tagta marka hore intaysan tii soo wicin ay biyihii ka jartay. Qofkay biyuhu ka jarmaan webigay biyo u doontaan, qofka biyaha ka jarmo webiguu biyo u doontaa. Marka dadkaanu faras iyo lo iyo wax saasay qaataan. Gabadhii Khadiijo ahayd gurigeediiyo biyo ka go'san yihiin markay aragtay waxay tiri, "Naaheedhe Almaaniya, gurigii biyihii way ka go'san yihiine, tubadii maaqaan wax iiga dhacaye, ilantanaaba ka shaqaysayoo balaayo ay iyadu ka shaqaysa waaye, kaala webigan biyo ka doonanaahe." War fiican waaye tiri. Farasay soo koreen, faraskuna waa faras dee ay mar walba kusoo qaataan biyaha iyo waxay rabaan. Webiga dhinaciisay isku shubeen. Tii waxay hoosta ku wadataa biyo ee ayadu waxyar kadib iska dhigayda inay cabaydo oo balaayo ugu jirto, oo qofkii la siiyo ay naftu yacni qalaf aysan dhihin, laakiin uu suuxaayo. Ha qabsatee gabadhii biyihii nab ha ku siisee, markay aragtay inay suuxde webiga ha ku tuurto. Kabacdi xaggee geynayhay ku fakarta gabadhii tuurtaye labadoodii. Marka maxay meesha labadooda ugu tuurte? Qoday ka rabtaa, ha sugi weynina. Kabacdiyay faraskii waxay istiri, "Xaggaa geyne?" Waxay istiri, "Faraskan waa caano inuu yacni leeyahay awoow waa la ogyaho, waa aada ceeboobeehe, Waxaad suubidaa habeennimo faraska halkaa iska sii joogo, habeennimo soo doon. Meel gees ahoo webiga ahay faraskii ku xirtay. Habeennimay soo baxday, faraskii soo waday, xaafadii ay keentay. Gabadhii waaba la waayaba, hala raadiye, hala raadiye, waryaa arka Khadiijo, waryaa arka Khadiijo, male. Ileen quday ka maagan taha. Gabadhii hooyadeeda soo raadise, gurigii aabbihii kasoo raadise, oo midaan awoowaheeda maleh, meel walba laga raadiye maleh. Aabbihii Khadiijo dhale wuxuu hooyadii ku yiri: "Ilaahay inuusan ku ceebeynin, gabadhayda dadka ha u sheeg sheegin, ha baafinin, gabadha waa la heli doonaaye. Gabadhan oo marwaaho la waayey, ceebteeda meel aan geyna ma naqaane, ha sheegin." Waaye, hama sheegi dooni. Gabadhii ciddii way qaqarsadeen, gabaraa naga maqan iyo zaa'id uma dhihin, wayna baadigoobayaan. Midaan ha soo booday, ha tiraaha: "Awoowe, ma adigaaba war og? Awoowe, waxaan kaa qaraayaa jirto." Maya, awoowayaan dhihina, aabbaheed ee u sheegtay. Aabbaha iyo gabadha la waayana waa isla dhashteen. Aabbe, waxay tiri, kaala soo dhawow, aan warku siiye, kaala soo dhawow, war ma ogide. Haye, uu yiri, see wax u jiraan? Waxay tiri: "Aabbo, eedadeey yaa maadaaba warhaydiday." Tiri: "Eedadeey anaa arkay nin hebel ay la baxsatay webiga iyo dhankaas ay u sii socdeen." Aabbihii dhale wuxuu yidhi: "Dhegeyso, eedadaa waxaas kama suurtoobaane." Wuxuu yidhi: "Iga jooji, iga jooji, waxaas gabaray ka suurtoobaan ma aha gabadhaasi." Warkeedii warba kama uusan soo qaadin. Kabacdi waa la joogay, ninkeedii aa yimid. Ninkeedii haddii uu yimid, war aawaga xaaskii? Gurigii uu taga, maleh. Wuxuu isiri guriga aabaheedii joogtaa. Guriga aabaheedu yimid, maleh. War aawa gabadhii? Warkii waa laga qarin waaya. Haddii waxaa la yidhi gabadhii dhowr beri, isbuucba ku dhowaad waa la la-yahay Khadiijo, meelay ka baxda ma naqaano, gabadhii ma dhimatay ma nooshaa ma naqaano. Dhakhtarkan marka intuusan imaanin oo Baqdaad soo gelin, gabadhii Khadiijo aheyd nin webiga biyo ka doontay Ilaahay ma tusi karo, Ilaahay qofuu badbaadinayo waaye, ma tusi karo. Ninkii gabar qurux badan oo xuural cayn aamoodid, wuxuu yidhi: "Allatan xuuriya waa allatan qurux badana, allatan yaa inta maxaa la dhahaa webiga may biyo ka doonanayso yaa adigu?" Bafow la yiri, dhakhtar uu geey. Dhakhtarka uu geynayana waa isbitaalkii uu ninkeedu ka shaqaynayay, saaxiibkiisaana weli ka shaqeeyo. Saa waxaaba aqoonsadayba ninkii dhakhtarka saaxiib la ahaaye meesha iskala shaqaynayeen ah gabadhii aqoonsada. Gabadhii waa soocsan tahay, ma hadli karto. Isbitaalkii waa lala tacaala, war xaggee ka keenta? Webigan ka keenay. Kabacdii wiil dhalinyaraa inta dhakhtarkii raadiyey uu wuxuu ku yiri: "Jaf inta dhahdid, waxaad aadaa gabadhii Khadiijo aheyd gurigii cidooda ee waxaa soo weydiidaa Khadiijo inay nabad qabto. Khadiijaan soo arkay iyo waxba ha dhihin, ee bini aadamku waa isku ekaa karaaye, orduu soo weydii." Wiilkii ha soo ordee, ciddii ha u imaad. Ciddina siray qaree soo maaha, oo gabadhii ma rabaan inay dhahaan way baxsatayoo waa la waayayoo nin kalea la la-yahayo, ceebtii ay qaraayaan. Kabacdii dhaheen: "Gabadheeni waa nabad qabtaa, waa noo joogtaa, wax dhiba ma qabto." Wiilkiisuu usii ordaya dhakhtarkii hadduu ku laabtay, wuxuu yidhi: "Gabadhii waa nabad qabtaayo, wax dhiba ma qabto." Acuudu billaah, oo u ekaa oo ninkii saaxiibkay ahaa xaaskiisa uu guursado u ekaa. Adigu kabacdi ninkii marka dhakhtarka markuu iskeenay, hadda ciddii waxay ku dhaheen: "Gabadhii baryaan la'nahay." Ninkii asoo yaaban aatii shaydaamadda aheeday Almaaniya ay tiri: "Kaale dhakhtarow, aniga waa inacday, aniga taas darteedaa ii nacday, saqajaamad waaye, ninay la baxsata naanaga taguu yiri. Xaaskaygu noocaas ma ahayna, waa idab dartay. Midda kale gabadha eedayba kuu teesaan dhan maxaa ugu ceebayna?" War waxay tidhahdaa eedo lagu dhahaaye, naagta familkeena way kaa qaraayaane, ninay la baxsatay. Aasuu yiri: "Naanaga tag, xaaskayga waxaas kama suurtoobaane." Aasay tiri: "Haddaadan i aaminaynin, nin hebel tuuladaas inta tagtid soo ogow in la la-yahay iyo goorta la waayey iyo ayada goorta la waayey isku maalin ay noqonayaano, adaaba arki doontida." Dhakhtarkii wuxuu isiri waxay sheegayd amay wax ka jiraanba balaayadu. Jafow yiriye, gurigii wuxuu tagay oo maxaa la dhahaa oo ninkan kaloo la la-yahay ah, saawaaba la la-yahaa la yiri. Isagii waa xanaaq, xaafadoodii iska aad. Ciddii ah waxay dhaheen: "Waraawa xaaskaagii aa noo keeni jirtay, maxaa Khadiijo usoo wadi weyse?" Iyo Khadiijo saasay ahayd. Kabacdi shaqadiisuu iska aada soo yaaban: xaaskaygii maa waxaas ka suurta galeen? Maxaaskaygiia maxaa la dhahaa ii sheeg nin la baxsate ma anigay yacni adigu un qiiro asagoo yaaban ah.
Kabacdiyow shaqadii wuxuu kula kulmay ninkii dhakhtarka ahaa. Warniyo wuxuu yiri, war ma ogid hee, qol hebel waxaa ku jirto gabar xaaskaaga aan laga aqoon. Gabadha ilaa ay hadda koomay dhowr isbuuc ku jirtaa, waxbaa lagu sumeeyey, xaaskaaga iila ekaatay. Yaa isoo tus baaf uu la dhahee. Wuxuuba arkayba xaaskiisii. War waa xaaskaygii, yaa inta keenay allaanigaaye? Kabacdi wuxuu yiri, war heedhe, ciddii gabadha dhashay wiilaanba u dirayo, waxaan dhahay ordoo soo fiiri in gabadhii nabad qabta, xaaskaaga inay nabad qabtaaba la sheegee, labada qof way isku egyihiin, insaannimo leeba saan ugu hayay, ma xaaskaaga yaa? Waa xaaskaygi. Dhakhtarkii juhdi dheer, geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koray inuu xaaskiisii badbaadiyo. Dawooyin hala siiyo, wax walba ha lagu dayo, cirbada ha lagu mudo. Aqiiran way soo naaxda gabadhi. Saa ninkeedii indhaha ku kala qaaday, inta yaa i keena, maxaa kugu dhaca? Waa la wareystay, ilaan gabadha qofkay soo raacday, qofka webiga u raacay, qofka biyaha marka ugu dambeysay, waxaas dhan way ogtaa. Qisadii ka faallooto, gabadha eedada u ahay ayaa isoo raacday, webigaa imaane, biyo la-aanaa igu dhacde, kabacdina waxay isiisay biyo cabitaan, markaasaana mir iigu dambeysay biyihii aan cabay. Kabacdioo dhakhtarkii wuxuu soo xasuustay gabadhaas inay jaceyl usoo bandhigatay almaaniya ah, oo intaysan labadan isguursanba ee ayadu dhakhtarka jecleed. Wuxuu soo xasuustay wixii ay uga sheegtay. Baf uu yiri, gabadhii markay u caafimaaday wuxuu soo waday xaaskiisii tiyo isleh kii haddaa adi calfo weyse, tii eedadaa aheedna yee calfan uu ka dulkeena. Uu yiri, naayaa, waatanaa Khadiija, waa ay nooshahay, inaa Khadiijo dishay ah isku malaynaysa, laakiin Ilaahay qofkuu dilo aad dilan, qofkuusan Ilaahay dilan ma dhimanaaye. Waatanaa gabadhii aad dishay. Aayadii naxdin waa ku baryey, Allah Allah, maxaa animaa dila bababa, horteeda hortaaday kaaga qirayaa layiri, adaa dishay, meeshii ku qirate. Kabacdi boolisuu aabaheed isla markiiba ugu wacnaama, eedadaadii aad yacni u quuri weysa nin yaanyow ah yaa oo aad saas liajligeed u dishay. Kabacdi booliskii hadda isla markiiba waa qaqabteene, xabsi isdalaq inta lagu siiye aa isla markiiba dul toogasho ah aa lagu xukumay. Annaga waxaan dhahnaa markii ma aragteen saan inaan dhahan iska ilaalaa xoogaa qaabdaro waa video saas inaan dhaho. Horta ordo laabo meesha iisoo indho weynaanini, saan kuugu sheekeynaya sheekadii waa aan dhameeye. Ordoo laabo oo muuqaalka laag iisoo saar oo faraha ka shaqaysiiya la soco laabo, waxaa kugu dhac meesha iskasoo indho weynaanina, laabo muuqaalka laag iisoo saar. Midda kale, annaga Soomaali ahaan waxaan dhahnaa nin yaanyow ah maasaan laysku galaa. Runta markaa isku sheegno, naagu waxay ka nin jecel yihiin malaha. Muuqaal haddaa aan sameey oo iraa Allah ama qiso naag ninkeeda jecel waaliyo ku ridde, wallaahi alcadiim muuqaalada kale wuu ka daawasho badan yahay. Haddaan kusoo qoro gabar ninkeeda yacni boqorad inuu ka dhigo ka dhigatay, saas aa shabaac ugu soo dhehaysiin, waa daawahaysiin. Haddii lagu qoro ninkaaga see kusoo jiida kartaa, sir waxaan kuu hayaa ninkaaga uu kugu jeclaanayo, muuqaalada kale waa uu ka daawasho badan yahay. Marka gabdhow, waxaa la yidhi ragguna aga jecela, dumarkuna uu roona, laakiin sheekadu hadda waxa waaye dumarku niman jecelaa, ma nimankeenaa qallifsano oh kuwa aan la soo jiida karin ma ogi. Oo nin muuqaal ka hadlaayo sida la isku jeclaysiiyo, sida lagu soo jiito, aad aan u danaynaa, ma fahanteen? Aadaan u xiiseynaa. Marka nimanka dhinacooda nagalama maree, bal Ilaahay ragga jacayl ha noo geliyo, wax kale ma dhihi karnee. Soo qisadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidiina ah qaybta commentiga igula soo wadaaga. Channelkan waxaa rajeynayaa qisooyinka caalamka noocyadooda kala duwan inaa asaga kusoo bandhigo, qisadooyinka wadankeena ka dhaco Soomaaliyana inaa channelka yar u daayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Wasalaamu calaykum. Hadda wasalaamu calaykum intaa idin dhihina, muuqaalka meesha ha iska indho weynaanin, hore u qaado oo share garee. Wasalaamu calaykum.